Ayadoo Soomaaliya uu ka socdo diyaargarowga doorashooyinka ayaa waxaa ku soo badanaya qurba joogta dalka dib ugu soo laabanaysa si ay qayb uga qaataan isbeddelka dalka. Haddaba Khaalid Maxamed oo ahaa musharax u taagan kubiiradda xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliya, ahna ganacsade reer Australia, ayaa dib ugu soo laabtay dalka. Haddaba Somali Cable TV ayaa ku booqatay xafiiskiisa Khaalid Maxamed.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Xamse, waa mahadsantaha adiga iyo telefishinka Somali Cable fursadda aada isiiseen inaan dadka Soomaaliyeed guud ahaan iyo gaar ahaan shacabka Soomaalida ee reer Australia iyo Melbourne inaan warbixin ka siiyo wixii aan la soo kulmay safarkii iyo tegitaankii aan ku tegay Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho. Saad ka warqabtaba, waxaan doonayey inaan dadka Soomaaliyeed iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed wixii karaankayga ah iyo awoodeyda ah ee aan ku tari karayo inaan ku taro, gaar ahaan shacabka Soomaaliyeed. Meesha mushkilada ugu daran iyo dhibaatada meesha ay ka taagan tahay waa siyaasadda. Waxaan isiri malaha waajibaad ayuu kugu leeyahay dalka iyo dadka nidaamka siyaasiga ah ee dalka ka jira inaan wax ka hagaajiyo. Saa darteed waxaan doontay oo aan isu sharaxay inaan ka mid noqdo xildhibaan heer federaal ah, anoo isleh waxaad wax ka qaban karaysaa siyaasadda cakiran ee dalka 4-tii sane u dambeysay ragaadisay ee dib u dhaca ku samaysay inaan wax ka bedelo. Marka qadarta Ilaahay iyo maxaan ku irahdaye dee wixii Ilaahay ku talagalay unbaa dhacayo. Kuma guuleysan inaan noqdo xildhibaan. Marka waa ka.
Khaalid, maxaa keenay in lagaa guuleysto?
Ha, micnaheeda waa in aan xildhibaannimada kusoo noqon waayo. Sababo badan ayaa jiray.
Caqabado jiray ma jiraan?
Waxaa jirtay howlo badan oo isa saaran. Waa midda koowaad, kursiga aan u tartamayey ma ahayn kursi bannaan. Wuxuu ahaa kursi nin xildhibaana uu ku fadhiyo ee 4-tii sano ugu dambeysay xildhibaan ahaa. Dabcan wuuna dee ku dadaalaya isagana inuu difaacdo kursigiisa si uu, maxaan ku rahdaa, 4-ta sane ee soo socota ugu soo noqdo. Markaan dalka tegey, xildhibaanka aan la tartamayey micnaheeda ma ahayn inaan colaad iyo dhibaato ay naga dhexaysay. Waan wada fariisanay, waxaana ka wada hadalnay cidda ku habboon inay dadka aniga isagaba aan matalna ay matalto, ay matasho, iyo cidda wax u qaban karayso dalka. Dood dheer ka bacdi waxaan isku waafaqi waynay, qof walbana wuxuu u qirtay inuu yahay qofka isaga wax u tari kara dalka iyo dadka. Waana ku kala aragti duwanaanay, waxaana ku kala tagnay qof walbana dee inuu raadsado codkii dadka aan matalaynay. Marka dadaalkayga waan galay, si kastoo ay suuragal ku ahayd inaan ku soo baxo waan ku dadaalay. Laakiin dadkii aanu anagii asagaba codka ka rabnay xildhibaankaas ayay mar kale ugu celiyeen, isaga ayay siiyeen codka, gaar ahaan xildhibaan Faarax Sheekh Cabdulqaadir. Markuu iga guulaystayna dabcan waan ugu hambaliyeeyey. Duruufta iyo siyaasadda iyo awoodda siyaasadeed uu leeyahayba waxay doonta ha ahaato, laakiin dadkii iyagoon dee la khasbin oo aan la caburinin oo la afduubin ayay isaga siiyeen inuu xildhibaanka u matalo. Marka
Wax cagajuglayn ah ama handadaad ah intaad meesha joogtay ma la kulantay ka shaksi ahaan, ama Faarax ha noqoto, Faarax Cabdiqaadir dhinaciisa kaaga imaanayay, ama cid kale?
Ha, arrintaas waxaan rabaa horta inaan wax ka idhaahdo shakhsiyadda ninka aan la tartamay oo Faarax Sheekh Cabdulqaadir ah. Ma u aqaano nin wax dila ama nin dilaa ah ama nin dadka cabsi geliya. Uma aqaano aniga Faarax Sheekh Cabdulqaadir. Faarax Sheekh Cabdulqaadir waxa aan ku kala duwanayn waxay ahayd waxa ugu fiican anaa qaban karayo, Iyo anaa qaban karayo. Waxaanan ku kala aragti duwanaanay waa arrintaas, laakiin wax la yidhaahdo cagajuglayn iyo wax la yidhaahdo handadaad waxaan la kulmayna ma ahan, wax aanan ka rajaynayana ma ahan. Isagana si toos ayaan isu hor fariisanay oo aan ku kala aragti duwanaanay inaan aniga ahay qofka ku habboon iyo inuu isaga yahay qofka ku habboon. Dee dadaalkii uu isaga galay iyo kii aniga aan galayna dee isagaa ku guulaystay, laakiin wax la yidhaahdo cagajuglayn iyo wax la yidhaahdo handadaad uma aaminsani xitaa dhaqankiisa inay ka mid tahay.
Okay, xaaladda waddanka uu galayo, adaa waddanka hadda ka yimid, Ka mustaqbal ahaan rajo fiican miyaa, ma kasii darayaa?
Sax.
Bal ummadda Soomaaliyeed, weliba reer Australia, uga warbixi.
Horta guud ahaan Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed waxay u dhaqaaqeen dhanka wanaagga. Markaad waddanka tagto iyo xilliga ay doorashada socotay, dadka waxay ka hadlayaan hebelaa la dooranaya, hebelaa soo baxayo, hebel bay qocod u haystaa, hebelaa hebel ka cod badan. Waxa waaye waa wax yididiidaleeda leh, waayo markii hore waxaa laga hadli jiray meeqa tiknikaha u joogto, hubka u haysta intuu la egyahay, tuulo heblaaya ma qabsan karaan ayaa wax lagu qiimeyn jiray. Hadda waxaa waaye reer walba, qoys walba iyo reer kasta waxay ka hadlayaan maxaa hadduu Alla kuusiba ogol yahay meeqa cod uu heli karaa. Marka waa guul wax yididiilo leh waaye. Waana lagu kala duwan yahay xildhibaan kastahay sida uu ku soo baxay. Laakiin waa un wax loo ekaysiinayay dadka inay wax doortaan. Mustaqbalkana waan rajaynaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo inuu, maxaan ku rahdaye, si cadaalad ah oo xor ah in dadka wax lagu soo doorto.
Faarax Cabdiqaadir, xildhibaankii kula tartamayay, hadda sidaa afkaa ka caddaysay, maxaa yeelay adugu hambaliyeysay kaagana guuleystay.
Wallaahi aniga Faarax Sheekh Cabdulqaadir waxaan leeyahay horta shacabka Soomaaliyeed nin qarsoon ma aha. Waa ninay shacabka garanayaan. Waxaanan Faarax Sheekh Cabdulqaadir u kala qaadi karayaa laba marxaladood: Faarax Sheekh Cabdulqaadir oo ka shaqaynayo arrimaha bulshada, Faarax Cabdulqaadir oo ka shaqaynayo arrimaha waxbarashada, Faarax Sheekh Cabdulqaadir oo arrimaha bani'aadinimada ka shaqaynayo. Waxaan ogahay inuu haysto record aada u wanaagsan. Dad badan oo Soomaali ah oo maanta dunida jooga oo shahaadooyin heer sare ah haysto ama PhD haysto oo caalamka dunidiisa ku nool, waxaan aaminsanahay inuu qayb ka ahaa waxbarashadooda oo tacliintooda, waana ku ammaanan yahay. Laakiin Faarax Sheekh Cabdulqaadir oo siyaasadda ku jiro, waxay taasi qiimeynteeda u taallaa shacabka Soomaaliyeed 4-tii sane u dambeysay, waxa ay u arkayaan iyo sida ay u arkaan inuu, maxaan ku rahday, wax ka yahay iyo siduu wax u qabtay. Guud ahaan aniga waxaan aaminsanahay 4-tii sane ee lasoo dhaafay ee siyaasadda Soomaaliya ee Madaxweyne Xasan Sheikh iyo cid kastoo ku jirtayba wax badan oo la qaban karay inaanan la qabanin. Marka doorashadiisana waxay u taallaa baarlamaanka federaalka ee hadda fadhiyo, iyagaana qiimeynteeda leh. Laakiin aniga inta aan ka ogahay Faarax Sheekh Cabdulqaadir record fiican ayuu leeyahay.
Gabagabadii hadalka, maxaad ummadda Soomaaliyeed kula dardaarmaysaa?
Ummadda Soomaaliyeed waxaan kula dardaarmayaa, iyo gaar ahaan xildhibaanada, in ay go'aankooda ku saleeyaan, qof walbana ay baaraan taariikhdiisa. Fadlan waxaan idinka codsanayaa, sidaad doontaba ku soo gal, shacabka Soomaaliyeed waxay idinka rajaynayaan inaad u soo xushaan hoggaanka ugu fiican ee ugu wanaagsan, ama heer guddoonka baarlamaanka ha ahaado ama heer madaxweyne ha ahaado. Shacabka Soomaaliyeed waxaa idinka rajaynaynaa inay u doortaan waxa ugu fiican. Maantana taariikh ayaad joogtaan. Saas ayaan ugu baaqi lahaa shacabka Soomaaliyeed.